Wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejisay badhasaabka gobolka Awdal, islamarkaasna qayb ka ah gurmadka degdega ee ay xukuumadda Somaliland ugu jirto sidii dadkaasi deeqo kala duwan loo gaadhsiin lahaa ayay tanina qayb ka tahay. Wafdigii uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Jamaal Cabdi Muuse, ayaa xarunta Gargaara oo ka tirsan gobolka Awdal waxa ay deeq dhammaystiran oo iskugu jirta agabyo kala duwan oo dadkaasi ay u baahan yihiin ay ku wareejisay badhasaabka gobolkaasi Awdal. Ugu horrayna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Jamaal Cabdi Muuse, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Waxaa isaguna halkaasi si rasmiya ugala wareegay deeqdaasi badhasaabka gobolka Awdal oo isaguna ka mahadnaqay, islamarkaasina sheegay in deeqdani si rasmiya u gaadhi doonto dadkaasi oo ay ku dhacday aafo aan la soo koobi karin, islamarkaasna u soo jeediyey bulshada kala duwan ee Somaliland sidii ay uga qayb qaadan lahayd inay dadkaasi deeqo kala duwan la soo gaadhsiiyo. Badhasaabku arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Lughaya oo isaguna sheegay inuu aad ugu mahadnaqayo xukuumadda Somaliland gargaarkani degdega ee soo gaadhisay dadkaasi. Waxaanu sheegay in halkaasi laga sii wado mucaawinooyinka kala duwan ee dadkaasi la soo gaadhsiinayo. Waxaanu yidhi: Si kastaba ahaatee, deeqahani ayaa waxa ay ka mid tahay gargaarka degdega ee xukuumadda Somaliland u dirayso dadkaasi, islamarkaasina ay mar kasta kaga qayb qaadanayso sidii masiibadii soo gaadhay ay iyaduna dhinacooda qayb uga qaadan lahayd. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, iyo sawirqaade Samatar Maxamed Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, deegaanka Gargaara oo ka tirsan gobolka Awdal.